Ninkan ka muuqda sawirka waa mid ka mid a raggii Yahuuddu ay ugu raadinta badnayd. In ka badan 16 sano ayay baadigoobayeen, baadigoob ka bilowday Jarmalka, maray dhowr dal oo Yurub ah, kadibna sabab u noqday inay maalin cad ka afduubtaan gudaha Argentiin, diyaarad gaar ahna ay ku kaxaystaan oo ay geeyaan dhulka uu haysto gumaystaha Israa'iil. Way maxkamadeeyeen, kadibna waxay ku xukumeen daldalaad. Haddaba muxuu sameeyey ninkan? Muxuuse ahaa qorshihii uu u qaabilsanaa xukuumaddii Hitler? Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa sheekada Adolf Eichmann iyo sida ay u suurto gashay soo qabashada ninkan oo 16 sano dhuumaalaysi ku jiray. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta.
Waa cusub ayaa u bariyey dadka Soomaaliyeed ee wax akhriska jecel ee mashquulka uu ka hor istaagay. Applicationka Ifiye Somali Audiobooks waxaad ka dhagaysan kartaa isla buugaagtii aad jeclayd inaad akhrisato oo maqal ah oo af Soomaaliya oo dhammaystiran. Maanta wixii ka dambeeya, adoo safarkaaga iyo shaqadaada ku jira ayaad dhagaysan kartaa buugaagta. Hadda kala soo deg applicationka Ifiye App Store iyo Play Store.
Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa Jarmalka ka firxaday inta badan saraakiishii iyo madaxdii taliskii Hitler. Qaarkood way isdhiibeen, kuwo kale iyagaa gacantooda isku dilay. Intii baxsan kartayna waxay dhuumalaysi ku tegeen dalal ka fog xuduudaha Yurub, si gaar ah dalka Argentiin oo ay wakhtigaaba degganayd jaaliyad badan oo Jarmal ah, aadna u taabacsanayd afkaarihii waalida ahaa ee Hitler. In kasta oo xukunkii Hitler uu geystay dembiyo dagaal oo aad u waaweyn, sida duulaanno, burburinta dalal badan iyo xasuuqa malaayiin kale, haddana arrinta ugu weyn ee ay Yahuuddu u diiwaangeliyeen waa barakicintii, dilalkii tooska ahaa iyo xasuuqii loo adeegsaday gaasaska kiimikooyinka ah ee loo geystay Yahuuddii ku noolayd bariga iyo bartamaha Yurub, gaar ahaan dalalka Poland, Awstariya, Hungari, Slovakiya iyo dalalkii kale ee dhacay bariga iyo bartamaha Yurub ee uu gacanta ku hayay. Tan iyo imaanshiyihiisii xukunkaba, kooxdii Hitler nacayb weyn ayay u muujiyeen Yahuuddii Yurub. Sababaha ugu waaweynna waxaa ka mid ahaa isir nacayb. Kooxda Hitler waxaa aad ugu weynayd aaminsanaanta cirqiga Aryaanka, oo ah dadka dega Jarmalka iyo Awstari, waxayna doonayeen in dadka aan asalkoodu cirqigan ahayn in laga dhex saaro bulshada inteeda kale. Wuxuu amray in Yahuuddu ay ka guurto Jarmalka iyo Awstari. Arrinta taa ka weyn ayay ahayd in si guud bulshada Jarmalku ay u aamintay in jabkii ka soo gaaray dagaalkii koowaad iyo guuldarrooyinkii xigay ay qayb ka ahayd khiyaano ay Yahuuddu ku samaysay Jarmalka, taasi oo ku biyo shubatay in Jarmalku uu isdhiibo dagaalkii koowaad kadib, aqbalana shuruudo adag oo la hordhigay, sida bixinta magdhowyo aad u xooggan. Marka laga soo tago dhinacyada siyaasaddana, waxaa boqolaal sano bariga iyo bartamaha Yurub ka jiray nacayb baaxsan oo loo qabeeyey Yahuudda, sida in loo tixgeliyo dad liita oo aan xukunka ka agdhowaan, xoolahooda oo xoog lagu qaato iyo dilal wadareedyo loo geysan jiray. Hitler si shakhsi ah ayuu ugu beernaa nacaybka Yahuuddu, waxaana garabkiisa ahaa madaxdii u matelaysay Poland iyo Awstari oo kaga sii dheereeyey nacaybka Yahuudda. Arrintan waxay dhalisay in Hitler uu sameeyo garab ka mid ah ciidanka sirdoonka iyo amniga, kaas oo si gooni ah u qaabilsan musaafiriinta Yahuudda iyo ciqaabidda kuwa diida amarkan. Qaybtan waxaa taliskeeda loo dhiibay nin lagu magacaabi jiray Adolf Eichmann, oo asal ahaan ka soo jeeday Awstari, balse ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka Jarmalka. Unugan ayaa markii hore hawshiisu ahayd in qof kasta oo asal ku leh Yahuudda laga musaafiriyo xuduudaha Jarmalku uu ka taliyo. Hawshuna waxay bilaabatay ka hor dagaalkii labaad ee adduunka. Dad ka badan milyan iyo bar Yahuuddii bariga ah ayaa qasab looga musaafiriyey dhulalkii ay ku noolaayeen, hantidoodiina waa lala wareegay, kuwii diidayna si bareer ah ayaa loo toogtay. Jarmalka ilaa Netherland, Poland ilaa xuduudaha Griiga iyo Hungari ayaa laga sifeeyey. Markii uu bilowday dagaalkii labaad, taliskii uu hogaaminayey Adolf Eichmann ee qaabilsanaa musaafiriinta Yahuudda wuxuu ka guurayey nidaamkii uu ku socday howlgalku ee ujeedkiisu ahaa musaafiriinta. Maadaama dagaal weyn uu socday, musaafiriintu way adkaatay. Dalalka Yahuudda badan ay joogtayna xoog dheeri ah ayaa looga baahday. Si xaaladda loo geliyo weji kale oo ka arxan daran kii hore, waxaa la bilaabay qorshe loogu magacdaray Final Solution ama xalkii ugu dambeeyey, kaas.
Oo hadafkiisu ahaa in isirsifayn lagu sameeyo Yahuudda Yurub intii la musaafirin lahaa oo meel kale ay degi lahaayeen. Waxaa la dhisay xerooyin lagu soo oodo dadka lasoo qafaalay, iyo arrinta ka sii darnayd oo ahayd dhisidda barkado iyo qolal ay ka buuxaan gaasas sun ah, kaas oo dadka inta si qasab ah lagu xereeyo lagu buufinayay gaasas sun ah ilaa ay naftu dhaafto. Dadka ayaa la gelinayay safaf dhaadheer, kadibna waxaa koox koox lagu xiranayay qolalka gaaska leh. Marka ay koox ku dhammaatana, kuwii xigay ayaa sidaa loogu xiranayay. Waana marka ay bilaabatay dhacdada loo bixiyey Holocaust ama xasuuqii Yahuudda, kaas oo tiradda dadka lagu dilay la gaarsiiyo ilaa 6 milyan oo si soocan u ahaa Yahuuddii degganayd bariga iyo bartamaha Yurub. Halka ugu daranna waxay ahayd Poland, oo xarumihii ciqaabta ee ku yaalay lagu dilay 3 milyan oo qof. Dhacdooyinka arrintan laga diiwaangeliyey ayaa xusa in Hitler kadib markuu ku qanci waayey sida uu ku socdo musaafiriinta Yahuudda ee Hungari, uu halkaa u diray Adolf Eichmann si uu Hungari uga bilaabo howlgalkii Final Solution. Si la mida Poland, sannad gudihiis kooxdii SS ee Eichmann waxay Hungari ka musaafiriyeen 400,000 oo Yahuudi. Waxay sidoo kale tareenno ku soo qaadeen 300,000 oo qof si loo geeyo barkadihii iyo qolalkii gaasku ku rakibnaa ee ku yiilay Poland. Halkaas ayaana lagu baabi'iyey dhammaantood. Alnuur Qur'aan Online wuxuu ku ogeysiinayaa inuu ku hayo fursad adigoo jooga gurigaaga aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah, kuna bari kartid carruurtaada. Waxay ku barayaan luqadda Carabiga, adkaarta iyo culumta shareecada. Sidoo kale, haddii ilmahaagu uu ku baranayo dugsigan, waxaad fursad u helaysaa inaad adiguna si bilaash ah Qur-aanka uga baratid. Ka faa'iidayso fursaddan oo kala xiriir lambarada ka muuqda shaashadda. Ma doonaysaa inaad ka cumrayso waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah? Waxaa magaalada barakaysan ee Maka diyaar kuugu ah culimo kuu qabanaysa hawshan, aqoonna u leh. Marka ay qabtaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidkaa loo cimreeyey. Kala xiriir hadda lambarka ka muuqda shaashadda. Mahadsanidin. Markii Jarmalka dagaalka lagu jabiyey sannadkii 1945-tii, saraakiishii Naaziga ee la qabtay ayuu ka mid noqday Adolf Eichmann. Ciidanka Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay iyaga oo aan u aqoonsan si dhab ah qofka uu yahay ninkan. Wuxuu u sheegtay magac kale, ilaalo xoogganna lama saarin. Sannad kadibna wuxuu ka baxsaday xeradii lagu hayay, isaga oo qabtay dhanka dalka Talyaaniga, halkaas oo uu ka sii raacay markab u socday Laatiin Amerika. Dalal dhowr ah oo uu tahriib ku maray kadib, wuxuu saldhigtay dalka Argentiin, wuxuuna ka samaystay sharci been abuur ah oo uu ku qortay magaca Ricardo Klement. Dhowr sano kadibna waxaa Argentiin u soo guurtay xaaskiisii iyo carruurtiisii. Si fudud ayuuna nolosha caadiga ah u dhex galay. Qof ka mid a Yahuuddii Jarmalka ee u qaxay muddo hore dalka Argentiin ayaa marar badan ka shakiyey qof uu ku arkay magaalo yar oo 300 oo mayl u jirta caasimadda Argentiin ee Buenos Aires, isagoo tuhmay inuu yahay qofkaasi Eichmann. Shakhsigan ayaa xogta uu helay oo ku dhisan shaki la wadaagay garyaqaan ka mid ah Yahuuddii Jarmalka ka qaxday xilligii Naaziga, kaas oo dib ugu soo laabtay Jarmalka, maxkamadda sarena ka ahaa xeer ilaaliye. Garyaqaankan ayaa si iskiis ah u bilaabay baaritaan lagu raadinayo Adolf Eichmann. Wuxuu dabagalka ku ogaaday inuu jiro xiriir teleefon oo qaybo qoyskiisa ka mid ah ay ka heleen dalka Argentiin. Shakiga ugu weyn ee uu xaqiijin waayeyna waxa uu ahaa xiriirkan oo ka imaanayay qof magaciisu yahay Ricardo Klement. Garyaqaankan waxa uu ka baqay haddii uu la wadaago xogtan booliiska Jarmalka ama sirdoonkaba inaan waxba laga qaban. Wuxuu go'aansaday inuu xiriir la sameeyo sirdoonka Mossad qaybtooda ka howlgasha Yurub. Ugu dambaynna xogtii uu hayey ayuu ku wareejiyey. Iyaguna dabagal kadib waxay koox ka mida u direen Argentiin si ay xog buuxda uga keenaan qofkan lagu magacaabo Ricardo ee halkaa kala soo xiriira qoyska Adolf Eichmann. Dhowr sano ayay ku qaadatay Mossad inay si rasmi ah u ogaadaan in qofka wata magaca Ricardo uu yahay Eichmann. Waxay heleen cinwaanka uu degan yahay iyo shaqo maalmeedkiisa. Mossad ayaa wada shaqayn ka helay gabar uu xiriir la lahaa mid ka mida wiilashii Eichmann, taasi oo keentay xogta ugu muhiimsan oo ahayd halka uu ka shaqeeyo iyo howlmaalmeedkiisa joogtada ah. Maadaama uu dalkan muddo ku noolaa, shakiga uu ka qabay in dabagal lagu sameeyo wuu hooseeyey. Qof si caadi ah u shaqeeya ayuuna ahaa. Wuxuu xilligan agaasime waaxeed iibka ah ka ahaa goob gawaadhida lagu iibiyo oo.
Oo ay leedahay shirkadda Mercedes Benz. Kooxdii Moosaadka ka socotay markii ay si sax ah u ogaadeen inuu yahay qofkii ay raadinayeen, waxay xogtii u direen taliskooda, waxaana ugu dambayn yimid qorshihii ay ku afduubi lahaayeen si ay u geeyaan dhulka uu haysto gumaystaha Israa'iil, iyadoo howlgalka aysan cidna ogaan, xitaa sirdoonka Argentiin. Sannadkii 1960-kii bishii May, xilli galab ah oo uu ka soo rawaxay shaqada, ayay jidka ka dhex afduubteen. Muddo 3 maalmood ah ayayna goob qarsoodi ah ku hayeen. Ciqaab joogto ah oo ay ku sameeyeen ayuu ku qirtay inuu yahay Adolf Eichmann. 10 maalmood oo xogtiisa la qarinayay kadib, diyaarad gaar ah ayay ka soo saareen Argentiin, taasi oo ka soo dejisay Tel Abiib. Ra'iisul wasaarihii Israa'iil ee xilligaa ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku soo dhigeen mid ka mida dembiilayaashii ugu waaweynaa Naaziga Jarmalka, si gaar ahna mas-uul uga ahaa xasuuqii Yahuudda, iyaguna ay maxkamadayn doonaan. Dowladda Argentiin howlgalkan dalkeeda laga fuliyey lalama socodsiin, wax kastana si qarsoodi ah ayay ku dhaceen. Argentiin waxay cambaaraysay afduubkan oo ay ku tilmaamtay inuu ahaa mid xadgudub ku ah shuruucdeeda, balse cadaadis galbeedka uga yimid awgeed, Argentiin way ka laabatay cambaarayntii ay u jeedisay Israa'iil, waxayna raaligelin ka bixisay in ay dalkeeda si qarsoodi ah u joogeen saraakiil ka tirsan xukunkii Hitler. Maxkamadayn socotay muddo sannad ah ayuu Eichmann ku qirtay dembiyadii lagu soo eedeeyey, balse wuxuu diiday inuu isagu mas-uul ka ahaa. Falalka uu geystayna wuxuu ku tilmaamay kuwo uu ku raacayey amaradii madaxdiisa uga imaanayay. Bartamihii sannadkii 1961-kii ayay maxkamaddu ku xukuntay xukun daldalaad ah, kaas oo ugu dambayn lagu furiyey. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.